Ma waxaa jira daba aragti siyaasadeed oo soo galay doonistii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo kolka kani doonaya wadahadal siyaasadeed uu la galo xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay munaasabadda xidhitaanka shirka jihaynta xukuumadda Puntland ayaa sheegay in cidna aanay uga carari doonin Soomaalinimada. Hadalkan ayaa imaanaya muddo dhinacyadu isku diidanayeen sida ay wax u socdaan, weedhaha hawada laysku marinayana ay ahaayeen kuwo kala duwan oo tilmaamaya khilaaf cirka ku shareeran oo u dhexeeya madaxweynayaasha Puntland iyo Soomaaliya, Xasan iyo Siciid. Waxaana u dambeeyey go'aankii Puntland ay ku dhawaaqday bishii Maaraj oo ay ku sheegeen inay gaadheen go'aan siyaasi ah, kaasi oo golaha wasiiradu ay kalsoonidii kala laabteen hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilligaasi oo baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya meel mariyeen wax ka beddelka dastuurka. Hadalka Madaxweyne Deni uu ka jeediyey munaasabadda xidhitaanka shirka jihaynta xukuumadda Puntland ayaa u muuqday marka in qorshahoodu yahay wadahadal iyo in dhabbadii adadkayd ee Madaxweyne Deni wax ku waday laga soo leexiyo, isagoo sheegay inaanay cidna uga carari doonin Soomaaliyanimada, cidda khaldanna ay qaban doonaan, islamarkaana ay garab istaagi doonaan dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland waxa kale uu ka hadlay sida dowladdiisu diyaar ugu tahay inay la hadasho islamarkaana wadahadal garnaqsiyeed la furto midda dhexe ee federaalka Soomaaliya, isagoo madaxweynuhu sheegay inaan afkaarta la isku muquunin doonin, dalkana meesha uu aadayo laga wada hadlo, Puntland ay diyaar u tahay garnaqsi. Siciid Deni ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada kale in sharciga la dhowro, isagoo ku baaqay inay qayb ka noqdaan wadahadallo siyaasadeed oo xal looga gaadhayo khilaafka gudaha siyaasadeed ee u dhexeeya federaalka iyo maamulada. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalkani kasoo yeedhay Madaxweyne Siciid? Falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya qaar ayaa ku doodaya in arrintani hadda ay u muuqato mid wax soo dhoweyneysa, islamarkaana albaabada u furaysa dariiqyada wadahadallada ee lagu doonayo midho waara oo wadaro golaha, kaasi oo u dhexeeya isfahamka khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Puntland oo lagu naanayso hooyada federaalka ayaa waxaa jira arrimo dhowr ah oo hore ay isugu khilaafeen dowladda federaalka ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin arrimaha wax ka beddelka dastuurka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo weliba dhinacyo kale oo siyaasi ah. Labada madaxweyne ay u ekaayeen inay yihiin kuwo ku kala aragti duwan, taasi oo ay ka mid tahay in Madaxweyne Deni dhowr jeer ku eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheikh takrifal awoodeed iyo in macnaha laga qaadayo xafiiska jagada ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa soo bilowday muddo xileedkii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ku magac dheeraa Faroole, kaasi oo soo hogaamiyey maamulka Puntland, kaasi oo salka ku hayay intiisa badan qaar ka mid a qodobada hadda dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin. Wada shaqaynta ayaa si heerka ugu hooseysay gaadhay wakhtigaasi muddadii 6da sano ahayd ee ugu dambeysay, taas oo kasoo bilaabmaysay muddo xileedkii Madaxweyne Maxamed Farmaajo. Madaxda hadda ee Puntland marka laga reebo Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, ma jirin madaxweyne marka uu dhammaaday muddo xileedkiisii marka lasoo laabtay. Kolka laga yimaado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu soo afjaray diiwaankii halka muddo xileed ay joogi jireen madaxdii isaga ka horreysay, isagoo bishii January mar kale dib loogu doortay hanashada jagada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Puntland.